Qaar ka mida madax dhaqameedka gobolka Gabiley iyo ehelada Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo ah muwaadin reer Somaliland oo ku xidhan dalka Jabuuti ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyay xadhigga muwaadinkaasi oo uu madaxweynuhu sheegay inuu kala hadlay xadhiggiisa madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle sidii uu muwaadinkaasi u dhashay Somaliland gaar ahaan gobolka Gabiley u heli lahaa xorriyadiisii. Madax dhaqameedkan iyo ehelada muwaadinkani ku xidhan dalka Jabuuti oo Sabtida 20-ka Juun shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gabiley ayaa sheegay in wiilkooda Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan uu muddo 6 sana cadaalad darro ugu xidhan yahay dalka Jabuuti kadib markii mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadii hore ee madaxweyne Siilaanyo ay si sharciga baalmarsan ugu dhiibeen dalka Jabuuti siday hadalkooda u dhigeen. Waxaana ay codsadeen in xorriyadiisii loo soo celiyo muwaadinkaasi oo ay sheegeen in ay u dhibaataysan yihiin qoyskiisii halka ay hooyadiina ku indhabeeshay oohinta wiilkeeda.
Inankaasi ha dembi isagoo oon lahayn habeenka madow la qaaday, hadduu dembi leeyahayna xaqu uu ahaa inuu ma aragtaa dalkiisa lagu xukumo ahaa iyaa ma aragtaa aanu sidaa ugu soo dhibtoonnay, maantana aan ugu joognaa. Waxaan u mahadnaqaynaa oon mahad ballaadhan u jeedinaynaa madaxweynaha Somaliland ee waxay kuwii hore ka hadli waayeen maanta ka hadlay ee sheegay, kaasi iyaan soo dhowaynaynaa aan u mahadnaqaynaa. Madaxweynaha Jabuutina sidaasoo kale aan ugu mahadnaqaynaa, in badanna isagana baaqa hore waan ugu diray. Waxaan madaxweynayaal idin leeyahay, annagu ninkaasi dembila'aan buu yahay, uu ku xidhan yahay, soo dayaan idin leenahay. Haddii aad soo dayntaa fulisaan, waxaad fuliseen xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaami maalintii xanuunkii ugu dambeeyey uu ku dhiman doono fuulay mimbarka igeeye yidhi, ee mimbarka la geeyey uu ummadda la dardaarmay, uu ansaarna la gaar uga dardaarmay, uu ummadda ku yidhi ninka madaxweyne ah ee mas'uuliyaddiisa waxna ku dhibi karo waxna aan ku dhibi karinow ku dheefin karow ansaar ha dhibin buu yidhi. Waad ogtihiin axaadiistaasi umusitahoo dhan bay ku taallaa, asxaabu sunankay ku taallaa, waa saxiix, waad wada garanaysaan. Sidaa aawadeed madaxweynayaasha waxaan ku codsanaynaa inay arrintaa dhammaystiraan. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, geelu siduu kuugu rimo maahee waa siduu kuugu dhalo, siduu maqasha kuugu dhalo maahee waa siday kuugu raacdo. Waxaannu leenahay sidaad tidhaahdeen wayna deeqday, laakiin waxa muhiima sidaad ina kaa u soo saartaan eed noogu dhaqsataan.
Hadduu inanku dembi galay dee dalkiisaa lagu saari lahaa. Ma gelin dembi, waa la iibiyey inanko, waa la taxliilay, taraafeel baa loo gooyey, 6 sanuu eega halkaa jiraayo googo. Noloshiisu waxay ku dhiman tahay dowrta anagu maanta ma garanayno. Haddiise uu madaxweynuhu maanta damqaduu ka hadlay, aad baanu soo dhaweynaynaa, waanu ku mahadsan yahay inuu hawshaa dabayaaqadeeda madaxeegii kaadiya mijeegana inuu raaciyo ayaan ka rajaynaynaa.
Intaa waannu qaylinayna oo waannu hadlaynay. Hooyadii Cabdilaahi dhashay kolkay naga soo hor baxdaba meel baa na go'a, yaa meel baa na go'da, oohinteeda waad maqlayseen. Maalintii dhoweed Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha iyagu markuu ku dhawaaqay adal arrinkaas isaga ah, inta sacabee u dhacday waad maqlayseen. Inta nabadda jecel, inta cadaaladda jecel ayaa waxaa samaynaysay. Intaana sacabkeeda maqlayn baa ka badan. Madaxweyne Muuse, arrinkaasi sidii caaqilka horeba uu sheegay, fallaadh wadnaha naga mudnayd bay ahayd. Maanta waxaad mooddaa inay naga go'day oo nabarkii naga soo er fududaaday, inkastoonanaan maanta Cabdilaahi arkayn. Labada madaxweyne aad iyo aad baannu idinku hambalyaynaynaa. Waanad garan kartaa xanuunka ay leedahay ee aanu ka hadlayno, annagu oon halkan ku soo wada koobi karayn. Madaxweyneyaal, waxaan idin leenahay arrinkaas sida ugu dhaqsaha badan Ilaahayna uu idinku garabgeliyo noo soo dhammeeya.
Waxaa laydin yidhaahdaa labadiinnaba beeraha aad ka soo jeedaan Bamadiga, saddexdii Bamadigan baa mid walba la yidhaahdaa. Wiilka Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim ee ku xidhan muddada 7da sannadood jeerka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Gabood ee sida xaqdarrada ah ugu xidhan, waxaan idinka codsanaynaa inaad si sharaf iyo maamuus leh iyo ay dhalmada ku jirto, dhalma ku jirto, aad uga soo daysaan ood xorriyaddiisa u soo celisaan.
Waxaannu idin leenahay hawshaa nagu dee qoriga nagu noqotay ee wadka nagu noqotay, mawlikulmaadka nagu noqotay, inaad si fiican labadiinuba ugu hawl gashaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Si labadiinuba maanta rag aansaaratiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad hawshaas si adag uga hawlgashaan, maadaamuu ninku dembi hadduu galo dalkiisa lagu maxkamadeeyaa hana lagu toogto, laakiin de nin la iibsho la dhoofiyo waa kii koowaad.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.